Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarada qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabanno week kasta.
Walaalow, ani magacayga waa Ulima Shariif, waxaa idinka soo wacaya dalka Sweden. Waa idin salaamay.
Salaamullah, waad la socotaa barnaamijka.
Dhammaan Walaalaha meesha ku jira, dhegeystayaalkaba. Marka salaan kadib, walaal, ummadda Soomaaliyeed oo dalka lagu dhamayn haya, Muqdisho ilaa Baydhaba ilaa maaragtay Galmudug, meelo badanaa lagu dhameeya shacabka. Farmaajo intuu imaaday ummadda waa la laayay, in xiran iyo in la laayay baa laga dhigay iyo in afduuban. Marka aniga Mukhtaar Robow waa adeerkay ah, laakiin Farmaajo Ilaahay amarkii Soomaali uma kala waxba uma reeban, waa dhameeyey. Ninka ugu dambe Ali Khaliif Galleer buu ahaa, isagaa lagu eedan hayaa in Etoobiya u dhiibo, inuu xiro, in dilo, in handado, wax badan buu sameeyey. Macnaha meesha dib u heshiisiin laga sugaya inuu sameeyo oo ballanqaadkiisa ahayd dadka inuu kala baabi'iyo, kala erdhiyo, dib u celi ayuu keenay. Marka haba yaraatee wax maanta Farmaajo intaas uu ku fiican yahay la dhihi kara ma xasuusni. Aniga hadda gobolka Baayaan kasoo jeeda, dhalinyaradeen maalin walba waa la xiraa, waa la hindadaa, waana la dilaa. Kii dembiga geystay ma kan kala loo dilaa ofiyow. Marka waa dhibaato badan baa dalka ka jirta. Farmaajo kolleyba Ilaahay yaa kula xisaabtamaayo, shacabka Soomaaliyeed way kula xisaabtami doonaan, mid laisku afin doono ma haddii la nool yahay. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed intii dhimatay Allaha u naxariiso.
Amiin, amiin.
Ee dalka Muqdisho gaar ahaan madaxda joogto waxaan leenahay Farmaajo waqtigiis waa dhammaaday. 40 maalimood wax lagu xisaabtama ma aha. Xilligan doorashadii in la qabtay ahayd, waxba ma uusan qaban, waxnama qaban doono, doorashana kuma tala jiro. Aabi Ahmed iyo Afwerki buu ka amar qaataa, nimankaas baa haga. Marka sidaas inuu ku joogi kara ayay ka dhaadhiciyeen, ayagana wuxuu rab u samayn karo, dalkana si qaldan kula wareegaan, ee saxiix beenna ku qaataan. Marka waxaas wax dhici kara maaha. Farmaajo waxba uma harinaan leeyahay aniga shaksi ahaantayda, ra'yigayga haddaan ka dhiibto. Marka maantan waxaan u jeeday in dalkii dhanba bandow ka dhigay, ee madaxdiina ciidamo dul dhigay. Taas waxay ku tusaysaa dee wixii u dambeeyey oo laga filayo waa wuu sameeyey. Marka inuu laayo oo kobahood ku aasasadii dhalinyartii hadda laga ta'siyeynaye, ciidankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur unbaa u dhiman. Madaxdaas waa haggiis way ka dhinteen. Hadda kahor diyaarad buu kusoo ridi gaaray, ku shirqooleen Beledweyne ayagoo u socdaan meelay ahayd maaqaan madaxdan Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Marka ninkan dhalinyarta inay wax ka haraan Soomaaliya ma rabo. Aniga waxaan u malaynaa ninkan gumaysta inuu soo dirsaday sidii habashada ay owlba keensatay Etoobiya nacab nagu soo galay been ah, kadibna hadda Itoobiyadii amarkeed fulin haayo ama inuu waalin yahay maskaxda looga jiro, aniga waa kala garan waaye. Marka Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa, horta Farmaajo waa tegay, meesha inuu fadhiya waa xaq maaha aaw, waayo waqtigiis waa dhammaaday. Ilan doorashana mu wada wax laga sugaaya male. Marka inuu dhameeyo may sugayaan ummadda.
Marka waxaad leedahay inta aan la gaarin February meesha laga jiidaad leedahay miya?
Maxaa February la sugaaya? Marka haddii qofka doorasho qaaban qaabin hayo hooshii sii wado waa la sugi lahaa, laakiin waxba ma wada, idin buu kuga handadaya. Afwarka baa le anaa idinku siinaya, aabi baa le sidii maqaleenka dhigayna. Anigu hadda waxaa maqlay ii madadaali December gudaheeda oo markaan iska soo afjaar hagga dhibka iga haysto, anaa kulligooda diyaaradaha electronic ku weerarayo dhahalda aabi. Ma fahanti? Farmaajo wax ma soo wado, madaxdan iyo Soomaaliyeed iyay ka sugin. Farmaajo wax nooma soo wado. Walaalayaalow, ha noolaga saaro villada, ha noolaga saaro maxkamadan, ha noo dambaysa, bal horta ha nalaga saaro. Tan labaad aan leeyahay, warka inaan ku dheeraad ma rab walaal.
Xagga Kenya xiriir ku jaray, haye.
Kenya hariir wax looga jaro ma jirto. Kenya maxay naga hadlaysay? Kenya haddii hariirka loo jaraayo, Etoobiya ku fiicanaad dhibaato badan noo geysta, shacabkeena lagu laaya, madaxdeena lagu laaya. Ala Khaliif baa lagu dilay, waxaa lagu dilay maaragtay Cabdi Qalbidhagaxa kow dowladda markay 3 bilood jirtay loo dhiibay, edeersan waayeel ay hadka lagu geynaya intii la dhahay diyaarada arsaamo looga dejiyaa, sun lagu muday, in badan oo la ogeyn baa la xiray oo la dilay. Ma fahantay? Marka Farmaajo dad baa keensaday, waan u shaqeeyey, dadkii waa u baabi'iyey, wax laga sugaayo ma jirto. Caawa laga bilaabo waxaan leeyahay Soomaali ha wada tashato, ee ninkaan meesha laga saaro. Soomaali markaan hadday doorasho samaysanayso, Somaliland yay ka tegin, ha la wada tashado, maslaxa ha la raadiyo, ha laisku imaado. Soomaali waa wada dhalatay. Ninka kan asagaa sumaysan, ummadda dhan mu wada sumaysan. Marka asaga dabadhilifkiisa ha la saaro. Aniga waxaan qabaa ayadoo la wada tashan oo Somalilandna laga soo qeybgelin doorasho biyaa la dhigin. Ani saasaan dhihi lahaa, ummadda gogol nabadeed ha loo fidiyo, saasaan dhihi lahaa. Farmaajona wax u yaala male, meesha laga saaro.
Aad baad mahadsan tahay, waa talo fiican baad keentay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabdhaha rag badana soo hadlaya meesha.
Iska fiicanta wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay walaashay. Okay, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha naga soo wacaysa, magacaaga ku bilow.
Walaal, magacayga waxa weeye Cabdiweli Cumar. Waxaan kasoo jeedaa gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal ee ugu galbeedeeya.
Okay, welcome, soo dhawow. Waa gobolada waqooyi. Somaliland ma ogolid miya?
Ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli Somaliland. I have never accepted because of awowgay baa ka dagaalamay magacan laan la yidhaahdo oo u dagaalamay Soomaalinimo, walaalo.
Soomaalinimo ku dagaalamay.
Waxba dhib male, Somaliland waa wadankii Soomaaliyeed, waxba adu meel fogaatiin.
Soomaaliyeed uune waxba ma
Waar wadankii Soomaaliyeed afqalaad bay ku tahay, afqalaadna dooni maayo. Anigu Soomaali baan ahay, walaal.
Wadankii Soomaaliyeed baa ogolow, wadankii Soomaaliyeed baa haye.
Aynu ka yar baxno, aynu ka yar wada hadalno.
Okay, waa runtaa, waad mahadsantahay walaal. Anigu Soomaaliyaan kusoo koray, wax ku bartay. Soomaaliya hal wadan ayaan anigu aqaanaa. Inay kala gogo'dana marna ma aqbalayo Soomaaliya. Marka isku fikir baynu nahay. Iwad kusoo dhawow. Marka seed u aragtaa xaaladan cakiran ee doorashada Soomaaliya, xiriirka loo jaray Kenya, dadka shacabka Soomaaliyeed ee lagu laayay magaalada Muqdisho? Farmaajo ma cadow buu u shaqeynaya sida gabadha ay tiri? Adigu see kula muuqataa? Welcome.
Horta walaal, dadku waa kala fikir duwan yahay. Axmed, aad baan adiga kuu salaamayaa. Bada Tilmaan TV aad baan u daawadaa oo waxaan anigu ii ahaa dee TV-gayga mataqaanaa ay codka dadkaan codka lahayn dee codkooda baahiya. Maasha Allah, waan ku hambalyeynaya.
Mahadsan walaal.
Kowlaha. Ta labaad, horta ummadan Soomaaliyeed aan in yar soo qaato, waa ummad yahay Soomaaliyeed. Waxaan nahay hal qoys baynu nahay. Innagaa isqoqobna, innagaa iskala qaadna, innagaa beelbeel isku tilmaama. Taa iga kale hal qoysna waynu wada ka wada dhegsannahay. Innagu inaynu mataqaanaa wax yar oo caadifada oo fudud oo aan qiimo lahayn isku jiijiidanana waynu ka wada dheragsanay maanta. Horta dee anigu Allah u naxariistaan leeyahay dadkii shacabka ahaa, Allah u naxariistaan leeyahay dadkii mudaharaadka ay wax kasoo gaadheen. Laakiin Axmedow, mid ku darsa walaal, dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba macnaha marka ay mudaharaad dhigayaan ma yaqaanaan salmi mudaharaad ah, mudaharaad salmi ah oo nabada, walaal. Ma fahantay? Dalkan horta innagaa iskale, dalka innaga ayaa iskale oo Soomaaliya, may fahantay? Cid kale ma laha oo shisheeya. Farmaajo ma laha, waa shaqsi. Innagaa shalay dooranay, u dhiibanay, meesha u keensanay. Maanta haddaynaan rabin, innagaa fartiina kaga qaadi karnaa, may fahantay?
Sax.
Balse muhiimaddii waxa weeyaan dadkeenii in la fahansiiyo ama lagu update gareeyo in ay iyagu dalkan leeyihiin. Haddii ay dhibaato timaado ama dhibaata dhacdana, ay dhibtaasi iyaga saameyn u keensanayso, sidii shalay toole dhacday. Maanta dhammaanteed aynu ku baaba'nay walaal. Qoys aanay saameynin maba jirin Soomaali, hala kala badnaade. Marka anigu horta fikir waxaan aaminsanahay, anu waxaan ahay supporterska Farmaajo baan ahay, ama mowqifkayga ku caddaynaya. Waan taageersanahay Farmaajo. In ummad Soomaaliyeed la dhibo oo la dhibaateeyna in adeer I have never accept, weligay aqbali maayo, ma fahantay? Soomaali inay mid noqotana anigu ereygan midowgaan u aqaanaaba barwaaqo. Macnaha ereygan midnimada la dhahday inuu barwaaqo yahan anigu ayaanu aqoonsanahay walaal, moogtahay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii ay jirto, haddii ay mucaaradkii xisbiyadu ay leeyihiin, horta wax walba waxa ugu qiimo badan oo lagu wada hadlaa waa wada hadal, in wax laisla eego. Laakiin walaal, in maanta nin aniga oo muwaadina oo raba inaan dalkaygii madaxweyne ka noqdo, haddii aan sidaa iyo sidaa iyo sidaa la yeelin, 1991 baa lagu noqonaya inaan dhahdaa, horta ceeb bay igu tahay. Anigoo weliba madaxweyne soo maray oo dalkan masabkii ugu sarreeyey kasoo gaadhay, horta ceeb weyn bay igu tahay. Maanta ragga mucaaradkaana aad baan ugu dhaliilsanahayo, marnaba ma aysan ahayn raggii ay afkooda kasoo bixi lahayd dalkaanu burburinaynayo 1991 ma ku celinayna.
Kaynaan, waan kaa qaban doonaa injineer, wax yar u kaadi. Injineer Kaynaan, waan kaa qaban doonaa, wax yar sug, ka bax ninkan odayga wada haye, wada walaal. Hallo, aniga odayga ka baxay.
Madow dhisnay.
Ha, wado, wado, codkaagi baa go'ay.
Ha, federaal baan ayaan walaal dhisanay. Federaalkii annaga waad noogtihiin oo annagaa waqooyi ku xayiran ee isla qoor duuban.
Haye.
Idinkii waa innagaa idin arkayna oo marka aad wax isugu timaadaan eed wixii aad kala tegtaan, haddana kolba midbaa kolba dhinac u cararayo, kolba jihaan la garanayn baad idinkiina waa iska barakaysantihiin oo waan idin aragnaa. Laakiin xalka Soomaaliya ay u baahan tahay muxuu yahay?
Maadaama oo ay tahay maanta mataqaan in federaalkii waxaa soo carqaladiyay ay ku xeersan yihiin oo Farmaajo aad loo dhaliilayo. Haddii Farmaajo la dhaliilayo, doorashuu soo dhigay, doorashadii diyaar ha loo noqdo. Haddii guddida walaa la diidan yahay, guddidii ha yidhahdaan xubnaha intay soo liisgareeyaan, adeer, xubnahaas ha laga saaro, wixiina wada hadal. Adduunyada negotiation baa kala wada. War inagu dad su wada dhaqan diin wax walba aban, haddana dal yar baynu ayaynu maamulo garan laanahay. Ee maanta in mudaharaado la kiciyo iyadoo aan doorashadii waxba ka hadhanayn, halkii qaban
qaadan. Laakiin waxay u kaadi, haddii mudaharaad la kiciyo oo dadku aynan say wax u socdaan habi ku ahayn, ma in ciidan lagu dalbadaa la xabad lala dhacaa suuqa dhexdiisa?
De hadday shacabku wax burburinayaanna?
Hadday wax burburinayaan, ciidan boolisa loo diraya, laakiin in la laayo maaha.
Taasi waa qalad. Aniguba laynta walaal baan kasoo horjeedaa, balse laakiin eeg, amba laynta aad baan uga soo horjeedaa in qof Soomaaliya oo shacaba oo dalka isagu leh in horta inaad wax dhibaataya ciidanka u geeyo. Anigu aad baan uga soo horjeedaa, ma jirto. Balse laakiin anigu dadkeenaan aqaanaa oo dadkeenu ma yaqaanaan mudaharaad salmi ah oo nadiif ah, may fahamtay? Ta kalena mid baan kuu soo sheegaya. Muxuu ahaa horta niyo dhammaan Soomaalida waan ka arkay, wallahi anu ninkaa la qabiilmay iyo bilaahi iyo tallaahi waa Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdillahi Farmaajo, midkoodna qabiilkayga maaha, midna ima xigo, laakiin magaca Soomaaliyeed oo qura waanu wadaagnaa, sax?
Haye aha.
Soomaalida inaad waxaan ka maqla horta inaad nin qof meytiya oo dhintay in horta maanta adduunyada mar walba inta aflagaado iyo dhib loo geysto dalkuu geystay. Anigu Axmedow waxaan aaminsanahay haddii Maxamed Siyaad Barre uu ahaa shaksi fidmo fido iyo dhibaato iyo dulmi iyo maxaa ahayde dulli dalkan ku haya, haddii uu isagu ahaa, isagii waa tegay, maxaa ka dambeeyey? Waa aayad wey, waa aayad Qur'aan ah. Waxa weeyaan mataqaanaaye Ilaahay markuu meeshaas dulmi qofkaasi wada ee uu dadkaa dhibaato iyo problem iyo carqalad iyo horumar la'aan marka uu ku yahay, ee dadkaasi ay dhiban yihiin, dar Allah ay u dhiban yihiin, Ilaahay uu ka qaadaayo wax wanaagsan buu u keenaa. Anigu waxaan aaminsanahay hadduu Siyaad Barre qofkaa shidadaa ahaa ee maanta Allaha u naxariisto dadkii ku janeeye uu maanta isagu ahaa ka kii dalkan burburiyey, yah, maxaa loo waayey dal dhisan oo kii uu isagu ka tegey ka qurux badan? Maxaa loo waayey ee loo arkayaa baahi, darxumo iyo dullinimo?
Okay, middaasi haddaan wax yar anigu aan ku daro, maarata kaa yar qanciyo, waxa weeyaan Soomaaliya diyada dimuqraadiyada ayuu Siyaad Barre afgabiyey, xukun military ku qaatay, 21 sano ayuu dalka xukumay. Ummaddii haddii laisku diray, la kala fogeeyey oo colaad aan dhammaanayn la kala dhex dhigay, way adkaanaysaa in haddanana dadkaasi ay durba ay ka kabtaan. Waxaan la soconnaa 1991-dii inay Etoobiya iyaduna markaa ay burburto, jabhado qabsadeen oo maaragtay Mingiste Xayle Maryan diyaarad ka raaca laga qaaday. Waxaa kala dhex galay marka Etoobiya reer galbeedka kala dhex galay, nimankii muxuu ahaa Tigreeg ahaa iyo Eritreyaankii, waa la wada hadalsiiyey, waa kala dhex galay, waa la qaboojiyey. Soomaaliya lama kala dhex gelin, waa laisku daawaday, hub baa laisugu dhiibay. Waxaa Soomaaliya ka dhex faa'iidaystay marka dowladaha dariska sida Etoobiya iyo Kenya. Dagaalka marka dhibaatadii uu Siyaad Barre oga tegay dalka ayaan weli dhammaanin. Waa runtaa, maxaa loo waayay ruux dalka mideeya? Laakiin maxaa la mideynaya dal la burburiyey?
Adigu Taasaad aaminsan tahay, anna waxaan aaminsanahay Ilaahay ummad uu umay baan nahay oo uu dalku umay sharaf leh oo mataqaanaa iswada af taqaana oo aan kala lahjad iyo kala diin iyo kala dhaqan iyo midna baan ahayna, Ilaahay dad isu toosa ka dhigay oo walaalaa, qabiilkana isu aqoonsada baa layna yidhi. Markii aynu qabiil qabiilka isku laynay, qabiil qabiilkii waynu ka soo baxnay oo 30 sannadood markii dunidiina kala gaari weyday, ab iyo gacal baynu hayno, haddana dib baynu isaga wada heshiino. Maanta haddii aad Hargeysa timaadii, haddaad Buurama tagtay, haddaad Burco timaadaba, waa lagu suuriyeyna, waa lagu soo dhaweyna. Haddaan halkaa intaan ka baxo aan tago NFD iyo Soomaali Galbeed, reer kasta oo mataqaanaaye Goday haddaan tago, si sharaf laa lii soo dhaweynaya oo waa dadkaygii, waa dad Soomaaliyeed. Ama weliba istireexa oo dad ay qalbiyo faraxsan iyo muujinayaan, Axmed kowdhe.
Right, soo gaabi saaxib, telefoonada baa igu jira, soo gaabi adoo raalli ah.
Okay, one minute intaa yar baan kusoo gabagabeynaya. Markaan waxaan aaminsanahay in shaksigan eedda dhabarka loo saarayo, war hadduu isagu eed leeyahay, wixii uu qabtay wax ka wanaagsan baa meeshan la keeni lahaa. Nin kastayna Sidii uu dhaqmi jiray ee wadaniyadda ahayd buu u dhaqmi lahaa. Wax uu isagu qabiil kala fogeeyeyna ma jirin. Jabhadihii ayaa qabiileysi ku dhisnaa, like SNM, run baa ku sheegaya, iyo USC.
USC.
Kuwaas ayaa qabiil ku dhisnaa ummadda, kuwaasaa kala fogeeyey. Maxaa isaga adeer qalad loo saarayaa? Wuxuu dhisay ayaynu maanta ku faannaa. Farmaajona maalintii uu inoo imanayay kuwii lahaa baynu ahayn. Wuxuu waa nin Mareexaana oo wuxuu u socdaa sidii Siyaad Barre ayuu dalka dhisi doonaa. Siyaad Barre kii qorshayaasha cadcad 5 sano gudahood wax walba ku qabtay, af Soomaaliya ku qoraya, reer baadiyihii oo dhan wax baray buu ahaa. Abaalaawayaal baa tihiin Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre gobgobi dhashay oo geesiya buu ahaa, laakiin idinka ayaa guna oo waxa isagu inuu gob ahaa caddaynaysa dabadii sidaad isu galaysaan ee isu bahdilaysaan.
Okay.
Farmaajo haynaaye.
Waa qaybtaan gudbaynaa.
Nigada hadda waa sheekaa ka dhigta meesha Injineer Axmed, qof kasta ka sheekeeya hadda maanta uu ka sheekeyn moogta.
Okay, dadka kaa fikirka duwan lana daa ee isaga taageersan, ka taageeraysana taageer, kii isaga aan ay taageerayaan adigu taageer. Ummadda Soomaaliyeed dhexbaad u tahay Tidna TV, anigu saasaan kugu ogay.
Waa mahadsantahay walaal, thank you.
Allahi wabarakaatu.
Engineer Kenan, soo dhawow. Raalli wax badan baad soo wacday, telefoona baa igu jiray, waa busy baan aad u ahayn. Welcome, soo dhawow. Xaaladda waxaan ka hadlaynay dadka shacabka Soomaalida lagu laayay magaalada Muqdisho ee banaanbaxayay. Waxaan ka hadlaynay xiriirka loo jaray Kenya iyo waxa kusoo beegay waqtigan iyo booqashadii muxuu ahaa Muuse Biixi uu tegey Kenya. Kenya ma waxay u isticmaalaysaa gobollada waqooyi ama Somaliland in hub loo isticmaalo lagu burburiyo dalka Soomaaliya? Fikirkaa ka dhiibay talada. Welcome, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsanta walaal, aad baan ku salaamaya adiga iyo martidaba.
Adaa mudan, adaa mudan, Welcome, haye.
Marka koowaad waxaan horta ka tacsiyeynayaa qofkii dadkii ku dhintay rabshadaha iyo waxaan leeyahay Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha caafimaad degdega siiyo.
Aamiin.
Waxa weeye meeshani waxaan qalada oo aanan taageerin oo kasoo horjeeda waxa weeye qof yar ee maskiin oo Soomaaliya inuu si raqiisa ku dhinto, sifo aan loo baahnayn oo u dhinto, ciddii doonta ha ka dambayso, ama dowlad ama mucaarad. In laga taxadiro ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira marka sababuhu macno ma samaynayaan. Qofkii qof dila isagaa loo dilayaa, wax macnaa ma samaynayso. Keliya waxaa la dili karaa maanta qofka shabaabka ah, qof gacan ku dhiglaha oo dad dilay oo lasoo qabto, maxkamada xukuntay, qofka keliya dil u baahan. Laakiin dadka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay intaan wax la dilin before inay ayaga laftigooda laga wacdigeliyo sababaha la isku dili karo iyo waxa dilka keeni kara. Taasaa loo baahan yahay. Marka inta anigu sharciyan iyo dalkeena aan ka ogahay, waxaan ogahay banaanbaxu inuu yahay wax dastuuriya, muwaadinka Soomaaliyeedna uu xaq u leeyahay inuu banaanbaxo, inay soo baxaan, inay fakarkooda dhiiban karaan, waxay diidan yihiinna sheegi karaan, waxay doonayaanna ay sheegi karaan.
Waa sida buugga ku qoran waa, laakiin wax ku dhaqmaya male buuggaas.
Waa sida buugga ku qoran.
Laakiin nobody following that.
Dabcan way jiraan, laakiin waxa kaleto aan doonaya, Soomaalidu qof dadka way doorataa, markay doortaan baa ugu dambaysa. Qofka aad doortaan ma follow gareeyaan. Hadda maamuladoo kaleeto macaaradiyaa ka jira meel waliba, sharciyagaa doortay, qofkaan lama shaqaynayan, way kasoo horjeedaan. Kii dowladda dhexe ay doortaan sidoo kaleeto. Waxaanay marka waxa weeye maahana wax aqoon ku dhisan horta totally, wax oo dadku ay sababeynayaan waxay doonayaan maahan. Waa wax dadka shacabka loo sheegay, dadka shacabka ayaa u sheegaya, waxaa u sheegaya qof dan leh. Kii dowladda haystana waxbuu u sheegayaa, kii kasoo horjeedana waxbuu u sheegayaa. Marka dadka dhimanaya meesha ku waqay waa shacabka. Shacabka waxaan kula talin lahaa waxa weeye, haddaad doonaysaan inaad system dhisan aad bedeshaan, guddoomiyeyaal baad leedihiin. Magaalada Muqdisho waxay leedahay intaasoo guddoomiye, dhowr iyo toban guddoomiye. Bas ballansada, taga xaafadihiina, dhalinyaro waxbartaa jira, hooyooyin baad leedihiin, dad waxbartaad leedihiin. Maalin hebla dhammaan xaafad walba way soo baxaysaa, waa la banaanbaxaya, waxaanan diidanahay waxaas, waxaanan doonaynaa waxaas. Inay saa u banaan baxaan. Taa anigu shacabka Soomaaliya waa usoo jeedin lahaa. Anigoon dowladdana taageersanayn, mucaaradkana xisbi aan u hadlayo hadda aan ka tirsanahay uusan jirin. Waxa weye wixii maalinkii dowladda dhacay, waxaan arkayay sawirro aad iyo aad u qaab daran, hooyooyin laga dulboodayo, labada dhinac xabada uga soo dhacayso. Marka waa inaan isweydiinaa annaka laftigeenu. Ilaahi subxaana watacaala cadaaladda waxaa la yidhi qoorta waxa labada garab dhexdooda loogu sameeyey dhan loogu badin waayo waa cadaaladda, exampleka loo soo qaato. Marka waxaa isweydiiyey midkan soo ridaya iyo kan uu ku ridaya waa Soomaaliya. Hooyadan maxaa dhexda geliyey? Hooyadan mid baa dhexda geliyey. Ma dowladda mase waa mucaaradka? Anigu ma aqaan, ma caddayn karo. Aqoonteedu waa sharci baan ku takhasusay, marka ma garanayo cidda ka dambaysa, lakin waxaan ujeedaa laba xabadood isdhaafay iyo hooyo ku jirta meeshii oo lagu gambanayo. Marka shacabka Soomaaliya dhegahooda waxaa rabaa inaan u sheego inay ka tanasulaan Waxyaabaha ayaga laskugu dhigayo ee ayaga jaranjarta looga dhiganayo, ciday doonto ha noqoto, ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto qolooyinka mucaaradka.
Ururada mucaaradka.
Ururada mucaaradka. Waxaan ognahay maantay wax dimuqraadiyad la yidhaah ee Soomaaliya ka shaqeeya inaysan jirin. Dimuqraadiyad anuu qalad baan ka fahansannahay. Dalkeena dimuqraadi maahan, dimuqraadina laskuma doorto. Annaga waxaan dimuqraadina ahayn, dictatorna ahayn baan isku dooranaa. Waa hab qabaa'il weeye. Nin waliba reerkiisaa keensada, qabiilkiisaa keensada. Hadduu qabiilkaagu dulman yahay, odayaasha qabiilkaaga waa inaad u sheegtaa intaada before soo bannaan bixin. Hadday ayagu difaac kuu dhigaan, hadday ayagu meel ku geeyaan, ayaga xaq u leh. Marka dadka shacabka waxaan leeyahay, war waxaa laydin sheegayaa ma shaqeeyaan, ha ku wiilal weynin, hana ku gabdha weynin, ama dowladda la jira ama mucaaradka la jira. Waa maslaxadda waxay ku jirtaa shacabka. Waxaa soo haray maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Cabdullahi Farmaajo waxaan leeyahay, dadka adigoo canshuurta ka qaadid ee hooyooyinka ee Soomaaliyeed, hadday isku dayaan in waxa ay doonayaan ay sheegaan, ma cuburin kartid, xaq uma lihid. Awood ahaan dalka ma wada maamushid, dhaqaale ahaanna maanta bahalka ii sheegay dalka ma wada maamushid. Hab dhinac walba marka la fiiriyo, waxaad haysataa hogaamiyaha Soomaaliya maanta ka taliya ee ugu deegaanka yar weeye. Waxaa la odhan karaa maamul goboleedyada kuwa haystaa ka deegaana waaweyn. Marka wax yar buu haystaa, laakiin wuxuu haystaa legitimacy oo mas'uuliyaddii Soomaaliyeed oo dhan inuu madaxweynihii yahay. Waxaan leeyahay, hadday kuu xun tahay iyo hadday kuu qaraar tahayba, dadka Soomaaliyeed yaan lagu adeegsan inta lagugu soo yaacay adiguna xabad afka ha ka gelin oo dembi adigu dusha ha saaran. Dembiye badan baa dalkan ka soo dhacay 4-tii sano uu joogay. Taas xaq waxaa u leh cidda looyaradiisa iyo asagaba inay ka jawaabaan. Anugu ma doonayo inaan asaga aan dacweeyo ama aan eed ku soo rogo. Marka dembiye badan baa ka soo dhacay dalka aan ognahay. Anu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, waxa ku nool. Marka wixii soo dhacay waan ogahay. Waxaa jira dembiye laisku geyn karo baa ka mid ah in laisku toogan karo ama xabsi daa'inaha ka mid ah. Markaanu dib u fiiriyo sharciga dalka Soomaaliya ee qornaa ee dhowr iyo lixdankii lasoo qoray ee muwaadin walba oo Soomaaliya ka hadlaya, taa markaan fiiriyo waxaan ogahay inay dembi dunuub badan halkaa ay ka dhacayso. Laakiin hadda qof asaga weerar ku ah ama xilligiisa ama macnaha ii sheegay asaga kasoo horjeedo lidi ku ama ihi, sababa uga hor imaadana ma jirto. Anugu xisbina mas'uul kama ihi, qof masab raadinayo Soomaaliya ka raadinayo. Laakiin waxaan doonaya dadka waxa u wanaagsan
inaad maaragtay taladaada la wadaagto.
Waxa u wanaagsan inaan ka hadlo. Taasaan taladooda la wadaagaya. Waxa soo haray xiriirka Kenya. Maxaa keenay hadda in la jaro? Dhinacyo badan baa loo qaadan karaa, laakiin qof waliba waxaan u malaynaya inuu u qaadanayo hadba asaga meesha dhibaysa. Hadba asaga meesha dhibaysa. Anigu gobolka Banaadir baan kasoo jeedaa, gobolka Mudug baan kasoo jeedaa. Reer ahaan haddii lagu tirinayo, waxaan ahay dadka gobolka Banaadir u dhashay ee la dhaho majority bay ka yihiin. Marka kuma riixay muxuu Farmaajo ee Kenya u cayrinayaa ama Ethiopia usoo dhaweynaya, anigu ma lihi. Ethiopia shalay haddaan isdagaalsanayn, 30 iyo dhowr sano Ethiopia, dhowr iyo siddeetankiiba dagaal la dhex maray, dhowr iyo toddobaatankiibuu soo gabangaboobay. Ilaa up to today waxaan dadku wax ka qoraanahay arrimaha geeska. Haddana weligay ma arkin taaka ka mida dhulkii Ingiriiska uu siiyey noo sharciyeeyey, mitir ka mida ayagoo sheeganaya oo leh intaan annagaa ku darsanay, anigu ma arkin. Laakiin maanta waxa dhagahaygu kusoo dhacayaan oo aan u jeedna waxa weeye Kenya inay si bareer oo cad ayadu ay u sheeganayso bad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeedna ayadu ay ku takrifalayso. Taas marka qofka aad dadka ugu neceb tahay, Soomaalidu waxaa la ilkaabis hoos bay ka xiriiraan. Dadka Soomaaliya hoos bay ka xiriiraan. Markay arkaan wax ayaga ka baxsan ee dalkooda faragelinaya ama dadkooda faragelinaya, xaq waxay u leeyihiin inay meel uga soo jeestaan. Anu marka ina Farmaajo inuu kusoo aadinayo doorashadiisa uu macnaha wax uga dhiganayo iyo in kale, taa uma hadlayo. Laakiin waxaa jira colaad ka bilaabanaysa, aniga iiga bilaabanaysa maalinkii sheegatay badda ilaa iyo maantana socoto, qalbiga ay ku abuuran baa jirta, iyo hamiga intaa leeg inuu galo dowlad kale oo Afrikaana oo daciifa oo aan wax badan ka faa'iidaysan xitaa intaan anagoo burbursanayn. Marka hab system dhaqaale loo fiiriyo, dadkooda boqolkiiba waa dad 75 faqiir ah. Annagu intaasaan dadkeennaa ka dhayli fiican marka si loo fiiriyo, oo intaasoo sana burbur kusoo jiray, kuwa caynka u nool marka maanta inay badeenna ama xaduudaheenna ay haweystaan, waxyaabahan localka iga daa. Hebel baa hebel la jiray, Imaaraad buu la socday iyo Uhuru u tegay iyo Axmed baa halkaa haysta, waxaasi just symbol oo wax odayaal baa dadkan keenay, odayaal baana bedeli kara. Waxaani waxay ku xiran tahay wixii keenay kulli shay.
Waxay xagga maxkamadda iyo dhulka, dowladda Soomaaliya waxay maxkamad geysay Kenya, ICC baa la geeyey. Maxkamaddii weli muxuu ahaa way socotaa.
Dalka Kenyana mayna dhihin xoog baan ku qaadanaynaa badda, legal, si sharciga lagu kala baxayaa. Maxaa marka hadda keenay in durbaan la tumo, Kenya waxay qaadanaysaa baddii Soomaaliya, dhul Soomaalida qaadanaysaa, haddii aan ujeeddo gaara laga lahayn?
Horta waa macquul in la fiiriyo badda. Anigu waxaan hayaa dembiye ka horreeyay badda Soomaaliya inay sheegato, oo hadda sawaxankan iyo waxaana la yidhaha nabadii nolol baa ka dambaysa ka horreeyey baa jira. Ciidamada Kenya ayagoo wax mandate haba yaraatee intay doontaba ha la ekaatay ayay gudaha Soomaaliya waxay usoo galeen dhowr boqol oo sheegay 100 iyo above kilometer, cid ay ka haystaan ayagoo aysan jirin.
Kuwa Kenya, kuwa Ethiopia iyagu mandate bay haysteen. Waxay u kaadi.
6 bilood iyo 18 hamin ayagoo gudaha ku jira waxaa loo raadiyey in mandate-ka AMISOM lagu daro. Marka laakiin ciidamada Ethiopia, Ethiopia ka hadlaysa waan ogahay, Ethiopia waa dal dictatorship uu ahaa, dhib badan buu noo geystay, dadkeennii buu laayay, meeshay doonaan bay soo geli jireen, meeshay doonaan bay qof ka xiri kareen. Waa kugu raacsanahay, agree, aad baan kugu raacsanahay. Ethiopia annaga caana nama siin, intay Xamar timid bay 16,000 oo qof ku dishay. Laakiin maxay u samaysatay Ethiopia? Sharci bay u samaysatay. Ethiopia wixii Talyaani iyo Ingiriisna kala siiyeen wax ka badan naguma haysato, meesheedii bay naga joogtaa. Laakiin ninka casrigan maanta 2020 aan ku jirno, dalkii inta iska soo galay, haddana lagu bariyey bahalkaas, war sharci, war xitaa aan ku sharciyeyno oo sharciyeystay, oo haddana dacwad kaleeto oo badiya keenay, haddana maamkii sii bedelay. Africa cid waliba maam bay leedahay. Anigu wax aan u haysto oo bahalka ii sheegay aan xitaa haddii laga gardaran yahay, xaq waxaan u leeyahay inaan soo dhaweeyo dowladda. Maxaa dhacay? Asaga iyo ninka la yidhaha Raila Odinga maalinkay doorashada kala qaadayeen, 76 qof baa uga dhimatay oo Mukaambo iyo bahalkii ah, ayagoo sheeg sheegaya maaragta, ayagoo isku haysta maaragta. Raila Odinga oo ka hadlaya ii sheegay in Soomaaliya laga gardaran yahay, weligaa maaragta?
Kama hadlay, sababtoo ah isaga dalkiisu difaacaya, laakiin adiguna dalkaaga difaaca weeyaan. Marka pointiga
Dalkiisu difaacaya. Marka mucaaradka, marka qofka mucaaradka aan ka hadlay, anu waxaan u baahanahay sida Raila Odinga uu rabo, asagoo ninkaa neceb oo intaasoo qof oo xitaa reerka uu kasoo jeedo, intaasoo qowmiyaddu kasoo jeedo, intaasoo qof laga dilay, ee dad xitaa la gubay aanu hayno oo ay recordka ay ku jirto oo reerka asaga uu kasoo jeedaa, haddana hal maalin chance annaka nama siinaya halka uga faa'iidaysano. Annaga maxaa marka noo jebiyey? Cid walba oo as haysata laba annaga ka mida markay isqabsadaan, qof kaloo saddexaad annaga inuu soo dhex galo, maxaa keenay horta? Maxaa sababaya waxaan? Waa in annagu isweydiinaa. Kuwana hogaamiya kuwa xun ah, kuwiina soo hogaamiyey, kuwa hadda na hor jooga, kuwa hadda noo ordaya, dhammaantood waxa weeye waa dad dulliyeena weeye. Ummadda Soomaaliyeedna wax haddana iyo wax horumara uma hayaan. Wiil baa haddii hadda arkayay dhahay meesha ka baxay yidhi ina Siyaad Barre dalka meel fiican buu gaarsiiyey wixiisii. Ma jirto. Kulli fitna cinda geel. Qofka dictator markuu yahay, wax kasta oo dhisa asagaa dumiya. Qofku hadduu dictator yahay lama soo dhaweysto.
Ma dictator wuxuu dhisay isaa gacantiisa ku burburiyey, dalka ka dambeeya midnimo rabaan. Waa mahadsantahay walaal. Telefoon kala igu jira. Kaynaan, engineer Kaynaan, aad baan kaaga mahadnaqaya.
You welcome, walaal.
Okay, Axmed Miraad baa soo wacay dhowr goor. Wax yar, wax yar kaloo ka muhiimsan. Axmed, waynu ka baxaynaa qaybta, waxaynu gudbaynaa Ethiopia. Hal telefoon baan qabanaynaa, 2 daqiiqo. Waxaan isku daynaa
Soo gaabay Axmed, waqti waa ordayahay.
Aynu nus saac kusoo gabagabaynaa, isku daynaa qaybta Ethiopia.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer Axmed Mukhtaar, adiga iyo inta Tilmaan TV kula daadiisa, inta dhegaysanaysa, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullah walaal, calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaan ku horeynayaa Soomaaliya. Soomaaliya macno weyn hadda uma sii baahnee. Ninkan kuwa meesha hadda ku hayaan anigu la yaabanahay. Ninkan Maxamed Cabdullaahi Maxamed la yidhaahdo, dadka meesha ku haya
ayaan la yaabanahay dhe.
Ayaa anigu la yaabanahay. Rajo la'aan wuxuu ahaa bilba isagoon joogin bay anigu rajo la'aantiisu ii muuqatay. Haddana 4 sano sii cagcagaynayaaba.
Afar kalena inuu darsado rabaa.
Buu raadinayaa. Marka anu isaga lama yaabiniya, kuwa meesha ku haya fiirsanayaan la yaabanahay. Taas taa weeye. Tan Ethiopia, Tigray laga faa'iidi maayo. Saan anigu aaminsanahay. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celin: gabadh foodle intay ka nooshahay way dagaalamaya. Eritreaad ka dhawaajisay. Eritrea waa ruux meel uu rabay roob intuu ku daayey roob ku caydhiyey.
Marka iyaga Tigray la weerar way rabeen dhe, haye.
In Tigray la weeraro way doonayeen iyaga iyo Xabashiba. Axmaaro. Marka waa meelaan rabay roob ma igu helay wey.
Roob ma igu helay, ha, gartay.
Iyaguna horta taa weeyaan. Suudaan baad ka dhawaajisay, Injineer Axmed. Suudaan tabaray markii hore ku weerartay Ethiopia ama ugu hanqal taagta ma lahayno. Ruux.
Sida innaga bahdilku inoogu dhacay baa iyagana bahdil ugu dhacsan yahay. Oo waana dal dee aqoon leh oo adduunka wax la qabsaday beri hore, laakiin waxaa ku dhacay rubuc baa iskaga dhacay.
Reer galbeedka bahdil.
Cunaqabatayn iyo balaayo.
Rubuc baa ku dhacay oo inay wax qabsan karaan ama wax odhan karaan ama wax sheegi karaan ama dagaalami karaanba ma aaminsanaba. Waxoogaa hadda waxaa naruuro yargeliyey dowladdan Masar.
Oo dabada kasoo riixaysa waxoogaa.
Oo yar buush garaynaysa. Masar hadday dib uga noqotana, Suudaan waxay iska doonaan cadaskeedii. Ma garatay? Inta hadda ay haystaan hore looga qabsaday, hadda qabsadeen, dib bay uga bixi Masar hadday faraxa kala baxdo. Cadaskeedii bay iska raadsanayeen. Ethiopia soo hadhay. Ethiopia ciyaar ciyaar ku degi mayso kolley. Reer galbeedka iyo xunbaa faraha ku hayo oo markay isku yaacdo.
Ha, waa la kala dhex geli, waa la badbaadini.
Waa un la isugu yeedhi. Ayana halkan fadhfadhiistaa la odhanoo, war hebel adaa xukuman baa la dhihi.
Sidai dhacday 91-kii, 91-dii.
Ay, adaa hebel adaa xukumaa la odhan.
Sax.
Axmaaro iyo Oromana aad isu dili maayaan. Wax way kala gaari, laakiin waxa ka dhacay Tigree kama dhici doono.
Ah, gartay, haye.
Saan u aaminsanahay wey. Soomaalidu iyagu waa iska dumaal sugayaal weeye.
Kaas ay dishay. Ruux walba wuxuu tusaale soo qaadanay Soomaalida dowlad deegaanka waa dumaal suge. Waryaha aynu rag iska dhigno, hala dagaalamo nimanka.
Waxaa ugu yar qoomiyadaha sida la sheegay qolada la yidhaha Canfarta iyo waxa lamidka iyo Hererida nagu xigaba. Waxaa possible ama suurtagal ah nin Hereriya haddii loo magacaabo
inay ku dabafayli.
Inay ku dabafayla hadda 1,500,000na ma dhanna. Canfartuna waa 2 milyan.
Gartay.
Marka iyagu waa sulfara kuma tirsana, waa gogasha sii xaadhow. Ma garatay? Waana wax cadoo muuqdo oo nin walba wax garanaya ama og ama dee soo jiray in waxoogaa oo meesha waxa ka socday arkayey, waa wuxuu aaminsan yahay sidaan ugu aaminsana oo kale. Waayo ruuxu dee hadduu dhiig iskeliya ama damiir iskeliya ama is abaabuli lahaa kama muuqato, waa dumaal sugayaal wey. Soomaalidiina, Somali Statena halkaasaan dhigay anugu. Itoobiyana kala go'i mayso, qoomiyad qoomiyad ka go'aysoo dambe ma jirto. Hadday cidi go'ina, Tigree baa ugu dhow oo go'i.
May, anigu waxaan aaminsanahay inay la dahayn hadday ma rabaan in Ethiopia ka go'aan, waayo Ethiopia la'aanteed ma noolaan karaan. Oo xaggan muxuu ahaa waxaa ka jira nimankii Eritrea ahaa oo badda xidhay oo meelay wax ka helaan male. Marka iyagu waxay rabaan, hanka wuxuu ku hayaa inay mar labaad dib u qabsadaan Ethiopia. Haddii ay rabaan inay go'aan, way go'i kareen Ethiopia, waayo markii ay hadda dagaalka intuuna bilaabanin oo baarlamaankooda ay isku cod ahaayeen, ciidankii haysteen, ayay ku dhawaaqi lahayn dowlad gooni inay yihiin.
Injineer, adaa Ethiopia horta ma kala go'aysaan ku odhi.
Laakiin ma rabaan Ethiopia. Ha, danta ay ku qabaan baa ka weyn inay meel istaagaan.
Hadday cidi go'aysana,
Iyagaa ugu dhow baa tiri.
Tigree baa go'aya hadday cidi go'aysa, laakiin ma cid go'aysa ma jirto waqtigan xaadirka.
Gartay, haye.
Abiyana wuu tegi doonaa.
Ilaa sanadka dhamaadkiisa loo qabtayba hadda wararkana soo gaaray.
Isagoon cidina maxkamadaynin, cidina waxba odhanin. Yaa sidii Mengistu Xayle Maryam ayar iska bax iyay ku odhan doonaan dalalkan taageera. Ayar iska naso, caalamka meeshaa doonta kaga noolow bay odhanayaan, ma garatay?
Sax, haye.
Laakiin caqligiisa ama maamul isagu xukumo oo dambe oo isa sii haysanaya
Ma jira dhe, waa uu dhabqay.
Ma jiro saanaan uga aaminsanahay.
Okay, Axmed, waa aad baad mahadsan tahay walaal. Soo gabay hal daqiiqo, waan ka gudbaynaa qaybta.
Waan gebagabeeyey, waqti idinka lumin maayo, Injineer Axmed Mukhtaar, aad baan idin salaamaya.
Salaamullah walaalkay Axmed, aad baad
Iyo